Waxaan rabaa, buu yidhi, sir inaan kuu sheego. Sidoo kalena odaygan dardaaran iyo hanti uu lahaa oo 50 sannadood ka hor la rabay in la siiyo oo laga ilaaway baan rabaa inaan kuu dhiibo. Marka wuxuu yidhi, bifadlika, buu yidhi, waxaan kaa codsanayaa, aniga hadda waxba kuuma sheegi. Ninkii waaba de isbedelayba, wuu xanaaqsan yahay oo wejigiisiiba saas u kaduudaya. Wuxuu leeyahay, waad igu dheelaysaa, gambling baad igu samaynaysaa. Aabbahay 50 sano ka hor buu dhintay, ma haddaad doonaysaa kiis iyo booliis iyo maxkamada horle inaad nagu furtid? War maxkamada kugu furin ma hayo. War marxuumka inuu dhintay waan ogahay. Waxaan rabaa, buu yidhi, sir yar inaan kuu sheego. Walaalkayga, bifadlika, hal arrin baan kaa codsanayaa. Kulanti wanaagsan, khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, saaxiibayaal, qisadeenna jeerkan ama moogan ama markan waa mid aad u la yaab badan. Runtii waxaan sugi la'ahay intaan idiin sheegi doono dhacdooyinka iyo siraha cajiibka ah ee ku dhex jira qisadan. Waa sugi la'ahay qayb walba daqiiqada aan ku gaari doono. Runtii qisadu way dheer tahay, ilaa hal saac iyo jarjar inay noqotaa laga yaabaa. Marka soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka hore waajibkiina guta, muuqaalka like-ta saara, channelkana kusoo biira oo subscribe-ta dhac ku siista, commentigiina quruxda badanna markii dhammaadka la gaaro, saaxiibayaal, aragtidiina kusoo dhiibta. Muuqaalkan waxaan doonayaa sidaad muuqaaladii hore uga howlgasheen inaad uga howlgashaan oo meelo fog gaarsiisaan, maxaa yeelay waxaan hubaa inuu gebi ahaanba ka duwan yahay kuwii hore aan halkan kusoo bandhignay, waana amaalmarin aad ku mudateen inaad muuqaaladii hore meel fog gaarsiiseen. Ilaahay ha idin karaameeya dhammaantiin, soonkana ha idinka wada aqbalo. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Inoo bilaaba qisadeena jeerkan, laakiin marka hore qish yar aan idin siiyo. Odaygan qisada ku dhex jira magaciisaad dhegeysan doontaan. 50 sannadood kadib fal uu sameeyey 50 sannadood ka hor iyo 50 sannadood kadib waxa uu samayn doonaa fal kale oo la yaab leh. Gunaanadkuna waa mid cajiiba. Qishku waa intaas. Inoo bilaaba qisadeenna. Marka xagee wax ka dhaceen, sidee wax u dhaceen, tafaasiisha toosa. Qisadeenna jeerkani, saaxiibayaal, waxay soo bilaabanaysaa 1970meeyadii, 1973kii, 74kii, xilliyadaas ayay soo bilaabanaysaa. Laakiin dib aynu soo noqonno xilligaas aynu ka soo soconno. 50 sannadood kadib baynu imaanaynaa. Goormaynu joognaa marka? 2020kii xilliyadaas, soo maaha? 1970kii markii laga soo bilaabo, okay, 70kii, 80kii, 90kii, 2010kii, 2020kii, xilliyadaasaynu joognaa. Waxaynu joognaa magaalada Riyaad, caasimadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, caasimadda shaqlan ee quruxda badan, jidadka highwayga ah ee quruxda badan ee afarta layn ka kooban, qasriyada dheerdheer ee caadleefta ee cirka ku tolan, berkadaha, beeraha quruxda badan ee hareeraha kaga shaqlan, gawaarida Ferrariga ee sidaa u dhex yaacaysa, minaaradaha dheerdheer, waddooyinka greenka ee cagaaran ee quruxda badan, alaabaha wada dogdooga, maxalaadka mujawharaadka, mujtamacaadka, mallasha waaweyn ee camiran ee biayu nuuc laga heli karo wax walba, madaarada waaweyn ee ku yaala hareeraha magaalada, garoomada kubadda cagta, waxay oo dhan. Haddee Soomaali haddaynu nahay waanu heli karnaaye, waxa ummadda reer Sacuudi ay hanteen magaalada ku camiran ee ku wada shaqlan bartankeeda ayaynu joognaa. Magaalada looma sinna ee waxaynu joognaa xaafadaha heerka sare ah ee dadka qadeeya ee degan yihiin, bilyaneerada tujaarta ee akoomadoodu ay bilaayiinta dollar ku shaqlan yihiin ama ay la xirxirayaan. Xaafadaha xaafad ka mid baynu joognaa, bartamaha caasimadda Riyaad, halkaa tujaarta waaweyn ee isnacay ee akoomada u buuxaan ee Ilaahay waxsiiyey ee raaxaysanaya. Waxaa ka mid ah oday lagu magacaabo Cabdi, magacyada meel ku qoraa layidhi, gabar baa talo qurux badan ii soo jeedisay, ma ogtahay, Cabdulmuxsin. Waa xusuustaa. Waxaan ku xumahay aan idiin sheegay, saaxiibayaal, horta qisada gebi ahaanba waan hayaa sidaan u sheegay weeye, laakiin meelna waxba kama akhriyo, waxna meel kuma qorto. Qisadoo dhammaystiran baan soo diyaariyaa, kadibna dib waan soo fadhiistaa. Marka mararka qaar baa magacyadu iga hoos baxayaan, kadibna dib baan ka xusuusanayaa. Marka laga yaaba sidii qisadii ugu dambeysay oo kale, Ballooni iyo Ballooni, inaan mararka qaar waxyaabaha qaar qaala tacaalana maaha dabcan, laakiin magacyada in la saxa waa sax. Magacyadu waxay ka mid yihiin tiirarka ugu waaweyn ee qisada xaqiiqnimadeeda tusinaya, ee markaa haddii la khaldona fadeexaddu ay ka dhalan karto. Almuhim, waa u mahad celinaya gabadha walaashay. Waxaan malaynayaa Siciida Bashiir may magac inuu saaha baan filaya, soo maaha? Iga raali noqo walaasha qaaliya haddaan magaca qaldayo.
Laakiin insha Allah waan ku camal falayaa taladaada quruxda badan yaad ii soo jeedisay. Okay, haddii aan ku soconno marka qisada xilligaas, guryaha waaweyn ee heerka sare ee qasriyada isnaxay, guri ka mida waxaa ku jira Cabdulmuxsin, oday la yidhaahdo. Cabdulmuxsinkan marka waa taajir. Gurigiisan qeybta baarkinka waxaa ku taala ilaa shan gaari oo kala duwan: Ferrari, Hilux, kuwan kale bensalka ah ee la yidhaahdo bruufta noocii ugu dambeeyey, gaari nuucuu yahayba, Mercedes, nuuc gaariyo aan meesha ku jirin male. Meheradaha ganacsiga waxa uu leeyahay dhowr iyo toban mall, maaha carwooyin maaha, dhowr iyo toban mall oo silsilad ah. Wuxuu leeyahay dhul ballaaran oo ku yaala bariga Riyaad oo intaas oo kun oo boosa. Waxa uu leeyahay bangiyo ay ku jiraan balaayiin dollar. Odaygu waa oday isnacay oo taajira. Da'aadiisu xilligaas waxay ku beegan tahay 80 sannadood iyo wax la jira. Carruurtiisa, wiilashiisa mid ka mid oo Beder lagu magacaabo, shirkadda ugu weyn buu maamulaa, uu ka yahay maamulaha guud. Mid kale wiilashiisa ka mid ahina waxa uu maamulaa kabani weyn oo qaabilsan alaabaha electronicska iyo waxyaaba caynkaasa. Haddaba wadcigu markuu saa yahay, marka odaygan uma baahna inuu shaqeeyo, lugaha ayaa isku dul saaran. Gurigiisan qasriga qaybuu ku dhex leeyahay ayuu soo fadhiistaa. Diiwaankan ama gurigan qasrigaahina kama dhammaado dad inuu ku camiran yahay. Wujahaa, shuyuuq, wasiiro, madax, ganacsato waaweyn oo jeebweynayaal ah, dad aqoon-yahano ah, noocyo kala duwanba si joogtaa gurigan ugu soo qulqulaya. Maalin kasta dhowr iyo 20 qof ayuu qaabilayaa Cabdulmuxsin. Odayga noloshiisa waa noocaas. Haddaba xilli xilliyada ka mid ah, maalin kulul oo lagu jiro xilliga xagaaga, yaa wiilkii lagu magacaabayey Beder ee ugu weynaa carruurta odaygan lagu magacaabo Cabdulmuxsin waxa uu soo galay guriga aabihii. Odaygii aabihiis ahay oo ku fadhiya kursi waa Cabdulmuxsin, sidoo kale tusbax gacanta ku haysta, miis hortiisanana ay taalo ama uu yaallo saxan ay qudaar noocyo kala duwan ku jirto. Odayga wejigiisa waxaa ka muuqanaysa murugo xad dhaaf ah oo wejigiisu uu la gudutay, foolkiisu la bedelmay. Tusbaxan uu gacanta ku haysto oo looga bartay inuu inta badan ku wardiyo ma gedinayo, farta kuma nuuxinayo. Sidoo kale qudaartan hortiisa taalana farma saarayo. Odayga wejigiisa waxaa muuqanaysa in murugadii ugu darnayd ay kusoo ururtay. Wiilkii baa soo hor istaagay marka ahaa Beder. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. War aabe, seeta xaaladda ka waran? Odaygii gorodda ayuu saa u laalaadinaya, hadal badan ma jiro. Wuxuu yidhi, gacanta ugu ishaar inuu soo fadhiisto kursigan hortiisa soo fadhiistay. Aabba wuxuu yidhi, maxaa qaldan buu yidhi. Masaajidkii maanta maad imaanin, guriga kamaad bixinin, ma wardinaysid, wax ma cunaysid, maad seexanin, qolkan diiwaanka kamaad soo bixin, bannaanka adoo jooga laguma arkin, meelaha aad galabta ku casriyin jirtay cadceedda galabtay umaad soo bixin, maxaa qaldan, se waxu jiraan? Odaygii ahaa Cabdul Muxsin marka wuxuu yidhi, aabba soo dhawow buu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi, waxa sidaasoo dhan ii bedelay oo noloshayda sidaas u qayiray oo aan wax la cuni waayey oo habeenadan xataan la seexan waayey, warigama haysaane, oo masaajidkaan u dhaqaaqi waayey oo wardigii iyo noloshii iyo wixii oo dhan ay ii dhadhami waayeen, waxaasaan rabaa buu yidhi inaan kuu sheego. Marka halkan hortiidaa soo fadhiistay buu yidhi. Wiilkii meeshiiba soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, ma arkaysaa buu yidhi waxaas ganacsi. Wiilkii marka wuxuu yidhi, aabba maxay yihiin buu yidhi waxa ku bedelay ee ku murjiyey aad la seexan weysay ee noloshaadana sidaa u bedelay? Wuxuu yidhi, waxaasaan rabaa inaan kuu sheego. Wuxuu yidhi marka, Beder, ma waxaa jira buu yidhi kabaniyada inaa wax ka bedelay miyaa rabtaa? Ma waxaad doonaysaa in qof shaqaalaha ka mid aanu meesha ka erino, qof baa ku dhibay? Ma dhibaato kaloo caafimaad baa ku haysataa? Aabba waxa oo dhan ima haystaan buu. Laakiin soo dhawow buu, hortiidaan soo fadhiistay buu. Waxaan dareemayaa buu horta sirtaan raba inaan kuu sheego inay qolkan iminka aynu ku jirno ka baxdo ma rabo buu. Cid kale oo saddexaad hadday maqasho labadeennan aan ahayn, dee khalaas bir way ii dhammaatay buu yidhi. Aniga way ii dhammaatay, adigana way ku dhammaatay, labadeennaba sidoo kale sumcad ahaan iyo nolol ahaanba waynu qarribanay, waynu dhimannay. Wuxuu yidhi, ma arkaysaa buu wejigayga siduu isku bedelay, siduu u noqday qamandhacada, siduu u noqday haryuubta, siduu u noqday maxaa la odhan jiray canyuubta, sidee da'da iyo gabowga iga muuqanaya soo arki maysid. Waxaanoo hantiya iyo qasrigan iyo baabuurtan iyo adduunyadan soo arki maysid. Naxan buu yidhi, intaa oo dhan waa arkaya. Wuxuu yidhi, waxaa oo dhan adduunyaha, qasrigan, noloshan oo dhan, wuxuu yidhi waxaan dareemayaa inaan ka tegayo, in aan god aakhira kusii jeedo.
Dalluunta iyo xabaasha in goor dhow laygu dhex tuuri doono, halkaa in laygu ilaawi doono. Waxaan ka murugaysanay dhimasho kama murugaysne, oo da'aadeydu imika waa 80 sannadood jir. Adduunye intaan soo raaxaysan karay, intaan soo tamashlayn karay waa soo tamashlay, intaan tabci karay waan soo tabcay. Aadinkaan idinka tegay idinkama murugaysne, laakiin waxaan ka murugaysanahay, buu yidhi, hal shay, hal shay oo xaaraama oo noloshayda aan ku bilaabay oo ilaa maanta aan ku dhex jiro ayaan ka murugaysanahay. Wiilkii marka wejigiisa waaba katay isbedelay oo naxayba Bederka. Wuxuu yidhi, "Aabe, ma ninkaa wanaagsanan baa jiray? Sheekh baa ta hadda ninkan waa sheekh." Sheekh waxa weeye de sadaqada masaajidda uu dhisay, adduunyada sadaqada uu bixiyo, tabarucaadda la yaabayo. Wuxuu yidhi, "Aabbe, ma ninkaa sheekhsan baa jiray? Ma ninkaa wanaag badan baa jiray? Intaasoo jaamaca baad dhistay, intaasoo kunoo sadaqaa baad bixisaa Ramadaan kasta, intaayoo wanaag iyo waqaf baad samaysay, intaayoo masaakiin baad caawisay." Waxay wanaaga ninka sameeyey, wuxuu yidhi, "De waxaad ka welwelsantaa maxay tahay? Dembigaaga Ilaahay wuuba dhaafayoo dembigaagii wanaag iyo ixsaan ka badan baad samaysay." Wuxuu yidhi, "Wallaahi sidaad u malaynaysa maan." Wuxuu yidhi, "Qisadeedoo dhabaan kaaga sheekeynayaa. Anugu sheekh inaan ahay ma ujeedaa? Inaan qurux badana ma arkaysaa? Inaan dadka sumcad wanaagsan ku dhex leeyahay soo arki maysid? Waxaayoo dhanba hal shay oo dabagedinaya oo haddii aad ogata." Raallihada saaxiibyaal, xabeeb yar baa igu jidha, Ramadaanta waa iska baraka badan yahay. Waxaas wanaaga, wuxuu yidhi, hal shay oo burburinaya oo wejigayga dhabtaa ku tusaya haddaan kuu sheego, wuxuu yidhi, qisadan ku bilaabayaa buu. Wuxuu yidhi, muddo haatan laga joogo 50 sannadood, 1970-kii, wuxuu yidhi, magaaladan Riyaad ee quruxda badan, ee waddooyinkeeduba shaqlan yihiin, ee nadiifta ah, ee cimaaradaha dheerdheer iyo qasriyadu ay yacni ka buuxaan, san may ahaan jirin, buu yidhi. Magaalo yaroo iska rasan, iska allow sahala ah, soo koraysa, maxalaadka ku yaala iyo goobaha subermarketyadu ku yar yihiin, jidadku iska jajaban yihiin, magaalo iska barakaysan bay hayd, buu yidhi. Annagu, wuxuu yidhi, xilligaas waxaynu ku noolayn, buu yidhi, fi afqar xaaja, yacni xaaladda ugu saboolsan baynu ku noolayn, buu yidhi. Allow sahal baynu ahayn. Marka ninkii waxa soo booday Beder. Marka wuxuu yidhi, "Aabe, dee xilligaas sidaad noo sheegtayba xamaali baad ahay, soo maaha? Waad xoogsan jirtay oo dhididkaaga xalaashaa baad isticmaali jirtay." Wallaahi, wuxuu yidhi, sidaan idin sheegi jiray oo saxda waa saas, buu yidhi. Si aad iigu faantaan oo aad u tidhaahdaan aabbihiin wax walba meel wuxuu ka soo bilaabay sagxadda. Wuxuu yidhi, marka sidaad sidaa u samaysaan oo igu faantaan oo u tidhaahdaan aabbahayn wuu soo halgamay, nolosha sagxadduu ka soo bilaabay, waa cisaami cisaami, waxa la qofka hantiisa asagu tabcaday, se waxaa dhan u dhahdaan yaan idinkugu dhihi jiray waan soo xamaalan jiray oo nolol adag baan soo maray. Laakiin wuxuu yidhi, sida realitiga xilligaa waxaan ahay, buu yidhi, dadkan sameeya, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, dadkan meelaha egeega, maxaa la yidhaahdaa, wixii la dhihi jiray, way qaawisaan. Okay, dadka meelaha qaawisaan ahaa, buu yidhi. Dadka hantida labaan egeegi jiray, waxyaabaha dagan baan fiirfiirin jiray, maxalaadka, mujawharaadka. Maalin maalmaha ka mid marka wuxuu yidhi, anoo meelaha milicsanaya yaa nin odaya waxaan arkay, buu yidhi, ganacsigiisa, yacni oday taajira oo lagu magacaabo Cabdi Dastaan, wax noocaya magaciisu ahaa, yacni lagu magacaabi jiray Abu Dastaan. Odaygaasaan arkay, buu yidhi. Kadibna odaygan, wuxuu yidhi, oday taajira buu ahaa, da'aada toddobaatamiyadu ku jiray. Sidaan hadda u noolaa si kasii camiran buu u noolaa, buu yidhi. Guri weyn oo qasriya, baabuur heer saraayo Mercedes ah, caruurtiisu tamashlaha gawaarida ay ku socdaan, noloshooda heerka sare ah, berkadaha dabaasha guriga ku dhex yaala, alaabtaysa saaran, fawaakihda, qudaarta lagu tamashlaynahayo, gafuurka saa loola taagahayo, waxa dhanba, wuxuu yidhi, cirkaa bay marahayeen, buu. Markay caynkaa taa, marka wuxuu yidhi, xilli xilliyada ka mida jiidaala yaa odaygii lagu magacaabayey Cabdi Dastaan wuxuu sameeyey, yacni odaygii lagu magacaabayey Abu Dastaan wuxuu sameeyey, buu yidhi, carruurtii wuxuu diray, buu yidhi, waddanka Lubnaan, gaar ahaan Beyruut buu diray, si ay ugu soo xagaabaxaan oo ugu soo dalxiisaan. Keligiisa guriga ku haray buu. Marka shaydaan baa marka wuxuu ii sawiray, buu yidhi, odagaan keligiisa guriga jooga soo maaha, carruurtii oo dhanna Lubnaan bay joogaan oo Beyruut bay ku raaxaysanahayaan. Intaad caawa gurigaa u dhacdid, dee waxa lay wax yaalla, odagaan waayeelka waxba ma kala ogey, alaabta soo guro, alaabtoo dhan ka soo qaado, dahabka, lacagta, waxaa dhan ka soo xado, dhiilka fakriga tuur. Habeenkii markay saqdii dhexe tahay baan soo dhaadhacay, buu yidhi. Waxaan ka soo dhaadhacay, buu yidhi, jidaarka ugu sarreeya ee xagga dambe guriga gudahaan kusoo dhaadhacay. Kadibna wuxuu yidhi, qol qolal ka midaan galay, buu yidhi, sanduuqyada iyo qaanadaha meesha yaalla iyo wixaanoo saa u fatashay oo lacag iyo dahabka raadinaya, yaa mar qura sikadiisa waxaa la kulmay, buu yidhi, laydhkii guriga oo la shiday iyo odaygii oo dul taagan.
Kadibna wuu u qayliyey buu yidhi, waa odaygii Abu Dastana. Wuxuu yidhi, "War maxaad ahayd? Maxaa halkaa ka qabanaysaa? Shunuu?" Qaylu ila soo galay buu. Kadibna intaan qalqalay oo meel liiga jiro, odayguna wejigii si saxa buu arkay buu yidhi, oo haddaan baxsado cararooda wuu ugu qaylinaya. Kadibna odaygii baan ku booday buu yidhi. Odaygii marka wuxuu yidhi, inkastuu taajir ah, haddana wuxuu yidhi oday xoogaa dhuuban buu ahay oo caataayo miisaankiisu yar yahay. Waan isku boodnay, kadibna waan isla dhacnay buu yidhi, dhulku ku dhacay buu yidhi, waan legday buu yidhi. Kadibna wuxuu bilaabay inuu iska kaycaabiyo, inuu qanqaniino, inuu ilaado, inuu ila dagaalamo. Wuxuu yidhi bir culusoo meesha taallay baan la booday, kadibna madaxaan kala dhacay buu yidhi. Odaygii sidaas ku tawafay buu yidhi. Alla raxmo, wuu dhintay odaygii Abu Dastaan ahaa. Cabdi Dastaan baa dhowr jeer ku sheegay, Abu Dastaan wey magaciisa saxda. Odaygii markuu dhintay wuxuu yidhi markaa ninkii marka Bederaa soo booday, odaygiyaa dhintay markuu yidhi Bederkiyaa soo booday, wuxuu yidhi, "Haye, odaygii markuu dhintay intii aad haysay iyo dahabkii iyo wixii baad la carartay, soo maaha?" May buu yidhi, waaba gurigii baama sii dhex galayba, gurigii baan sii dhex galay, qolkii islaantiisaan furay, dahab iyo lacag kalean kala baxay, dhowr boqol oo riyaal baan kala soo baxay, meelo kale alaabo qaaliyaan kala baxay, saacaddii gacanta ugu xidhnayd baan ka furtay, kadibna waan baxay buu yidhi. Sheekadu markii halkaa maraso marka wuxuu yidhi waan cararay buu yidhi, anigu anoo lacagtiina sita, dahabkiina sita, alaabtiina sita, saacaddiisina fudhay, waan orday. Intaan sii ordayay marka wuxuu yidhi nasiib darro waxaa iga dhacday buu yidhi saacaddii odayga maan ogeyn buu yidhi, yacni kala cararkii orodkaan ordayay baa saacaddii dhulkaiga dhacday. Kadibna waan jacirtay buu yidhi, magaaladaasaan ku cararay, dahabkaygii wixii baan kala qarsaday, meel baan isku qariyey buu yidhi. Idaacadaha iyo wargeysyadaan la socday buu yidhi, bal in xogteeda la ogaado iyo maalmo idil baan halkaas ku qarinay. Ugu dambeyn wuxuu yidhi 2 maalin 3 maalin kadib waxaa dhegteyda ku soo dhacay war aad u xiiso badan. Warkan xiisaha badan muxuu ahaa? Waxaa la soo qabtay dilaagii jaanigii dilay Abu Dastaan. Ninka la soo qabtay waa Maxamed, nin lagu magacaabo Maxamed baa la soo qabtay. Okay, Maxamedkii markii la soo qabtay marka wuxuu yidhi haddana maalmo kadib waxaan maqlay in Maxamedkii caddayma lagu helay, saacaddii odayguu lahaa inta gacantiisa lagu arkay lagu soo qabtay, kadibna tiirka in la geeyey ninkii oo halkaa lagu toogtay. Maxamedkii baa la toogtay. Khalaas, wuxuu yidhi Maxamedna waa la toogtay, sirteedana lama ogaanin, soo maaha? Waa nolosheedaan bilowday buu yidhi. Waxaanu hantiyaad arkaysaan, qasriyadan, gawaaridan, dhulalkan bariga Riyaad ku yaallo oo ciidan iyo camaarka kumanaan kunoo booso, waxaasan maal gashaday, adduunyadaasan tabcaday, dhowr iyo toban sannadood baan iska noolaa buu yidhi. Yacni dhowr iyo 50 sannadood baan iska noolaa, wax walba ii hagaageen, alxamdulillah, idinku waa korteen. Hadda wuxuu yidhi markii da'aadeyda dhowr iyo 80 sannadood markay soo gaartay oo wax waliba yacni ay aan dareemay de inaan socdo oo noloshaan go'ayo oo qabrigii uu horteeda yahay, yaan hurdadii ladi waayey buu yidhi. Murugaa soo wajahday. Waxaa ninkii maskiinka ahaa ee daraaddaa u dhintay ka waran, odaygii aad dishay ka waran, dulmigan iyo hantidan ku dhex jirtaa xaaraan lacagaa soo xaday soo kamaa tabcinin. Wuxuu yidhi hurdadii iyo harsigii waan qaban waayey, ilma guduudin waayahan lasoo dhaafay oo dhan iyo habeenadanu. Waxaan rabaa haddii Ilaahay kuu samagol yahay inaan waxun sameeyo, isberi yeelo intaanan dhimanin gawaro. Kadibna wiilkii baa yidhi, waxaad doonaysaa soo maaha odaygii maskiinka ahaa ee Maxamed lagu magacaabayey inaad hadda raadiso oo carruurtiisii wixii aad cafis ka dalbato, soo maaha? Mase kiyaa disha carruurtiisa? War wuxuu yidhi kiyaan dilay carruurtiisa haba ii dambeeyo, ninkaan nin taajira buu ahaa, xilligana carruurtiisa inay nool yihiin uma badno, waagii baabi waaweynaayeene. Waxaan doonayaa buu yidhi ninkii maskiinka ahaa ee lagu magacaabayey Maxamed Cabdisabuur, ninkaas in la raadiyo carruurtiisii. Markii iska danyar buu ahaa, carruurtiisii yaan rabaa buu yidhi in cafis lai weydiiyo. Okay buu ninkii intuu naxay uu istaagay daaqada guriga, haddana odaygiioo naxsan oo sidaa u jaraynaya soo fiiriyey. Yaa wuxuu yidhi, "Aabe, ninkaas maxaad ka garanaysaa? Ma taqaanay?" buu yidhi markaa ninka la toogtay. Wuxuu yidhi, "Haa, Maxamed Cabdisabuur baa la oran jiray, xamaali maskiin oo suuqa ka shaqaysta buu ahaa. Saacadaasaa kolley meeluu ka helay meeluu ka qaaday mooji, saacadaasa lagu arkay, kadibna waa la toogtay. Marka waxaan rabaa buu intaa suuqaas dhex gashiid oo hadda waddankii hore maaha ee suuqii wixii oo dhan waa la bedelay, intaad meelaha tagtid reer Riyaadii hore qadiimiga ahaa dadka intaa u tagtid, waxaad samaysaa buu yidhi, bal weydii oo ninkaas iyo carruurtiisa xagay ku dambeeyeen. Waa 50 sannadood kadib, laga yaaba inay waddanka guureen ama Masar u guureen ama Lubnaan ama Jordan ama ay waddankaba isaga baxeen. Waxaan maqlayay xilliyadii la toogtay odayga kadib qoyskii oo la takooray oo la dhahayo odaygii dilaagahay, tuugahay, ninka dilay taajirka ah, ninka carruurtiisa ma karaamaynayno, ayagoo la fuquuqay baa igu dambeysay. Marka horena danyar bay iska ahayeen. Marka waxaan rabaa buu yidhi intaad dadkii raadisid inaad waxun cafis intaanan dhimanin, bal waxun inaan isku dayo, hantidan iyo waxaan waan ka tegayaaye inaan ayaga ku wareejiyo, cafis haddaan keliya ka dalbado."
Waayahay buu ninkii Bedera wuu baxay. Wuxuu yidhi, hadda waa saq dhexe, subaxdii baan baxaya. Subaxdii buu baxay, magaaladuu galay. Wuxuu helay nasiib wanaag nin saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Destaan. Saaxiibkiisii buu helay. Marka wuxuu ku yidhi, niyow, wuxuu yidhi, waxaan doonayaa buu yidhi oday 50 sannadood ka hor halkan ku noolaan jiray oo lagu magacaabo Maxamed Cabdisabuur. Ninkii Dastaankii marka wuu naxay. Wuxuu yidhi, Maxamed Cabdisabuur? Wallaahi, wuxuu yidhi, ninkaas aabbahay baan qisadiisa ka maqli jiray buu yidhi, muddo 50 sannadood ka hora dembi uusan gelin in loo toogtay oo lagu eedeeyey, kiis dusha laga saaray, kadibna hore laga toogtay baan maqli jiray. Marka waxaan maqli jiray buu aabbahay oo ka sheekeynaya in xaaskiisi markuu dhintay kadib intay nolol adag wajaheen oo carruurtiisa xataa qaar baa la nuujinaya markuu dhintay oo ninkaa la dilay. Marka wuxuu yidhi, waxaan maqlay buu yidhi aabbahay oo ka sheekeynaya islaantiisii intay gaajo iyo carruurtii silic iyo saxariirtii u dulqaadan weysay meelaha hareeraha dharka iyo waxa u maydhaysa oo halkaa wareegaysa. Kadibna waxaan maqlay buu yidhi in la fuquuqay oo xaafadoo dhan ay ku noolaan waayeen oo carruurtoodii waxbarashadii laga soo eriyey oo la dhahayo odayga dembiilaha baa idin dhalay, kadibna inay xaafadaba ka guureen. Laakiin wuxuu yidhi, hal shay baan kugu nasteexaynayaa buu yidhi. Waxaa jiray buu nin ay bahwadaag ahaayeen oo ay xilligaas la xamaalan jireen oo lagu magacaabo Cumayr. Cumayrkaas wuxuu yidhi hadda waa oday waayeela, laakiin wuxuu leeyahay buu yidhi meel lagu sameeyo biraha iyo waxyaabahan dib loo farsameeyey oo dee la hagaajiyey, waxaa meel lagu sameeyo lagu hagaajiyey buu leeyahay. Marka odaygaasaan ku tilmaamay, odaygaa meeshiis tag buu. Odaygan marka magaalada qeybta qadiimiga ah ayuu wuxuu ku leeyahay meel yaroo iska rasan oo waab ah oo biraha iyo waxa uu ku hagaajiyo. Meeshii uu tilmaamay wuxuu yidhi marka waxaa ku qoran buu yidhi Cumayr baa ku qoran. Wuu baxay marka ninkii ahaa Beder, wuxuu aaday meeshii buu aaday. Beder wuu baxay, wuxuu tegey marka meelihiis uu egegay waxyaaba ku qoran, meel yaroo Cumayr ay ka qoran tahay, oday waayeela oo garka iyo maadadka iyo sunniyuhu cadaadan uu dhex fadhiyo buu tegey. Gaari buu wataa ninkan lagu magacaabo Beder, gaari buu kasoo degay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma waxaad doonaysaa buu yidhi qalabka baabuurta iyo biro nooca iyo waxyaaba guriga looga baahnaayo waxa may buu yidhi, adeer, adigaan ku doonayay. So Cumayr maaha, Cumayr baan u socday buu. Soo fariista buu yidhi. Kursi meeshan hortiisa yaalay buu gacanta ugu fiiqay, kursigiiba soo fariistay ninkii Beder ahaa. Wuxuu yidhi, adeer, adigaan kuu socday, birna maan doonaynin, wax kalena maan raadinaynin, adiga Cumayr ahaan baan kuu socday. Waxaan rabaa buu yidhi marka magaaladan Riyaad dadkii hore u deganaan jiray oo ku noolaan jiray inaad ka mid tahay baa la ii sheegay. Marka waxaan rabaa magaalada iyo wax ku saabsan iyo waxayna ku war. Wuxuu yidhi, sideed u hadlaysaa buu yidhi, adoo sidan u labisan oo gaarigan ku faakahaysanaya? Dadkii Riyaad joogi jiray ee lafihii hore ah mar hore dhinteen buu yidhi. Marka ahlu qabuurka nagu soo kaakicina, naga jooji buu yidhi, dee sheekadooda hadda ma geli kara. Wuxuu yidhi may, wuxuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi, anigu waxaan ahay nin muxsina oo lasoo diray oo arrin dardaaran inuu ka jawaabo loo soo diray oo hanti loo soo dhiibay. Marka waxaan rabaa buu yidhi nin lagu magacaabo Maxamed Cabdisabuur xogtiisa. Ninkii marka Cumeyrkii waaba keentuu indhuhu saa uu kala gadiyey oo isbedelay wejigii, saa ay u koduuday wejigii. Yuu yidhi, haa, Maxamed Cabdisabuur. Maxamed Cabdisabuur, maxaa markaa magaciisa hadda kusoo xusuusiyey? Wuxuu yidhi, nin hanti la soo dhiibay beri hore oo dardaaran qadiimi ahaan u wada oo dardaaran qadiimi hadda wada 50 sannadood kadib markuu dhintay kadib. 50 sannadood buu muutan yahay ninkaasi, 50 sannadood ka hor buu dhintay. Caruurtiisi faqri iyo naar iyo xaalad halis bay galeen, saboolnimo ah. Magaaladan intay ku noolaan waayeen yay isaga qaxeen oo isaga guureen. 50 sannadood kadib muxuu yahay dardaaranka hadda u sidaayay macaanka? Wuxuu yidhi, wallaahi, wuxuu yidhi, dee dhulalkii hore iyo adduunyadii hore, Riyaadii hore, dardaaran la iloobay oo qofkii dardaarankaas loo dhiibay uu ka seexday, dardaarankii baan rabaa hadda inaan fuliyo. Waxaan rabaa yidhi meelaan uga hagaagi karo, xogtooda ka heli karo. Wuxuu yidhi, niyow, nin igu dheeldheeliya baad u eg tahay, nin si caadi u hadlaya uma ekide. Ninkaa 50 sannadood ka hor baa la dilay, si dulmiyaha loo dilay, caruurtiisii faqri iyo gaajo iyo rafaad bay muddo ku noolaayeen. Kadibna day qaarna way iska xanuunsadeen, islaantii way dhimatay, caruurtiisa hadda meel lagu sheego lama garanayo. Laakiin wuxuu yidhi, haddii ay dhabkaa tahay oo waxan aad sheegaysa ay run yihiin, hal shay baan kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi, nin lagu magacaabo Saacid oo caruurtiisa ka mid ah ayaan kuu sheegaya meesha laga helayo. Saacid wuxuu yidhi waa raaci alqanab buu yidhi, dadkan adhiga ilaaliya, faqriga ee magaalada adhiga u ilaaliya. Marka halkaa iyo halkaa baad ka helaysaa. Ciwaankii buu sheegay, wuxuu yidhi, halkaa ugu tag, bal la xiriir asaga u tag. Ninkii Bederkii gaarigiisa uu kaxaystay. Shukran adeer buu yidhi. Uu socday, wuxuu tegey xeradii adhigii buu tegey. Waa xilli maqriba. Ninkii ahaa Saacid meeshan buu ku fadhiyaa, salli ama dhambal ama raar qadiimi ah, qadiimi oo dulufta iyo siduu u dhammaaday rafrafan yahay laga dareemayo.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi: "Caqli, soo dhowow. Ma waxaad doonaysaa neef in lagu gowraco? Ma neef nool baad doonaysaa inaad sidiisa u kaxaysatid? Ma wax kala rabta inaad igala hadashid? Ma koox dhan oo ariya baad iga iibinaysaa? Ma adiga arigan iyo waxaan maal gashanaya? Sidee macaana iyo waxbaad dooni?" May buu yidhi, waxaan doonayaa Saacid. Saacid maye? Waa aniga. Saacid waa aniga. Markuu intuu soo degay oo salligii yaraayo qadiifadda ay ku fadhiyay dhinaca kaga soo fadhiistay, yuu yidhi: "Saacid, adigaan kuu socday," buu yidhi. "Waxaan rabaa," buu yidhi, "aabbahaasoo lama yidhaahdo Maxamed Cabdisabuur?" Maxamed Cabdisabuur markuu maqlay Saacidkii waa ka booday buu yidhi: "Yaa, ma aabbahay baad hadday soo xusuusanaysaa 50 sannadood ka hor dhintay? Maxamed Cabdisabuur maxaa ku geliyey magacyada iyo dadka dhintay ee muddada dheer dhintay ee mootan ee la dulmiyey ee dembiga aanu lahayn ta dusha laga saaray loo toogtay? Maxaa baddiisa ku geliyey? Aniga ila hadal, anaa joog." May buu yidhi, wallaahi niyow, ninkaasaan u socday. Inuu dhintay waan ogahay, si dulmiya in loo dilay waan ogahay. 50 sannadood ka hor dardaaran meel loo dhigay oo la rabay in xilligaa la siiyo oo laga ilaaway oo maanta hantiya ayaan u wada. Yaa, ma aabbahay oo 50 sannadood ka hor dhintay oo sumcadiisii la burburiyey oo si sharci darraa loo toogtay baad leedahay hadda hanti baan u wadaa? Waryaa, waad igu dheelaysaa buu yidhi, dega dhaqaaji horteeda ka istaag. Wuxuu yidhi: "Wallaahi kugu dheelmayey walaalkayow. Waxaan rabaa," buu yidhi, "sir inaan kuu sheego. Sidoo kalena odaygan dardaaran iyo hanti uu lahaa oo 50 sannadood ka hor la rabay in la siiyo oo laga ilaaway baan rabaa inaan kuu dhiibo." Marka wuxuu yidhi: "Bifadlika," buu yidhi, "waxaan kaa codsanayaa, aniga hadda waxba kuuma sheegi." Ninkii waaba de isbedelayba, wuu xanaaqsan yahay oo wejigiisiiba saas u kaduudaya. Wuxuu leeyahay: "Waad igu dheelaysaa, gambling baad igu samaynaysaa. Aabbahay 50 sano ka hor buu dhintay, ma haddaad doonaysaa kiis iyo booliis iyo maxkamada horle inaad nagu furtid? War maxkamada kugu furin maahayo. War marxuumka inuu dhintay waan ogahay. Waxaan rabaa," buu yidhi, "sir yar inaan kuu sheego. Walaalkayo, bifadlika, hal arrin baan kaa codsanayaa. Waxaan rabaa," buu yidhi, "hal mar intaad raacdid nin oday oo taajir oo halkaana kuu geynayaa, ninkaasaa dardaaranka haya. Ninkaas intaan u wada tagno inuu kuu sheego bal dardaaranka nuucuu yahay iyo xogtiisa iyo macluumaadkiisa. Fursaddaas inaad na siisid oo kaliya ayaynu doonaynaa." Ninkii Saacidka marka wuxuu yidhi karaamatul fuqaraa buu yidhi, wax noocaas adigu qofka faqiirka karaamadiisa waxay ku jirtaa in meeshiisa loogu yimaado. Nin guri qasriya degan iyo nin madaxa iyo intaan xoolahayga ka tago anuu meelna kuu raaci mahayee, haddaad dan iga leedihiin oo waxaad igu tala gasheen ii sidaan, ama aabbahay sidaad sheegaysaan 50 sannadood ka hor waxaad ugu tala gasheen aad u sidaan. Dee wuxuu yidhi: "Halkan igu kaalaya," buu yidhi. Waayahay buu yidhi ninkii ahaa Beder, berri galab baynu halkaa kugu imanayna. Waa diyaar buu yidhi, anaa kugu imanaya. Beri galabtii odaygii wuu baxay. Marka ninkii Bedera wuu baxay, odaygii aabihiis uu tegey. Wuxuu yidhi: "Nasiib wanaag, carruurtii ninkii mid ka mid aan soo helay." Ninkii markaan soo helayna haddii halkaasuu degan yahay, waa raacil qanab, waa maskiin. War haddaygee madaxaan ka dhunkanayaa, waan isku dhiibayaa, wuxuu doona igu sameeyaa. War wuxuu yidhi: "Maye," buu yidhi, "xilligan lama aadaya ninkaas, waa ari jire, adna aabood xanuunsan tahay, samir in yar, beri galabaan halkaaga kugu keenaya fadhigaaga." Waayahay buu, waan sugi lahayba. Beri galabtiibuu ninkii gaarigiisii qoofashay, wuu baxay. Wuxuu tegey ninkii oo meeshii fadhiya. Wuxuu yidhi: "Aqii, arigaagii waxaa soomaad xaraysan?" "Nacam." "Hal mar soo bax, waxaan rabaa inaan ku geeyo oday meeshaan, rabaa inaan kuu geeyo taajiro halkaasoo xogtaada iyo macluumaadka iyo waxa dee kuu sheegayay iyo aabbaha iyo waxa ka dhexeeyey iyo waxa ina mari," buu yidhi. Way soo baxeen, gaarigii baa lagu socdaa magaalada Riyaad, wadooyinkii quruxda badnaa, qaybta qadiimiga ninkan ariga isaga raacan jiray oo magaalada muu soo dhex geli jirin. Jidadkiiba sidaa u eegayaa quruxda. War halkan ma Riyaad baa? Waddankiina qaybo ka mid a miyaa sidaana? Al adduunya say u kala tagtay. Ari jiri baanu iska nahay, luqmatul cayshka marna waynu helnaa, marna waynu weynaa. Dadna waxaabay ku jiraan guryaha dadka, ma imika dad baa ku jira miyaa? War bal eeg fooqyada day, 10 biyaano, 20 biyaano, 50 biyaano caadleefo cirkaa ku shareeran. War waxaa mawdada ku dhex jidha. Saasuu eegeegay. Kadibna way soo baxeen, gurigii baarkinkiisii bay soo istaageen, albaabkii baa laga furay. Mase waa shmaanada gabdhaha qadaamooyinka adeegaya, guriga beertiisa quruxda badan ee qudaarta noocyada kala duwan ee ka baxayso, barkadda dabaasha, waxaa dhan baa lasoo dhex maray. Wuu indha daraandaray ninkii ahaa Saacid. Gudaha lasoo galay, mase odaygii oo kursi ku fadhiyo oo jaraynaya oo qolkan diiwaanka fadhiya isoo hor istaageen. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Beder baa hadalka bilaabay. Wuxuu yidhi: "Aabe, ninkii aan doonay waa kan," buu yidhi. "Ninkan waxaa lagu magacaabaa Saacid, ninkii ahaa Maxamed Cabdi Sabuur baa dhalay." Odaygii marka wuxuu yidhi: "Soo dhawaab, tafadal, soo fadhiisa wiilkaygii." Saacidkii markaasoo indhaxan yigan ku fiirinaya odayga wuxuu ku yidhi: "Camo, waxaad sheegayso dardaaranka aabbahay aad u haysid aad is leedahay waxbaan hadda ku wareejinahayaa 50 sano kadib, maxay yihiin?" Wuxuu yidhi: "Wiilkayga, horta isdeji," buu yidhi, "waxaan rabaa arrin sir inaan kuu sheego." Wuxuu yidhi: "Caafimaadkayga hadda wuu liitaa, 80 iyo dhowr sannadood jir baan ahay." Wuxuu yidhi: "Horta adigu nin dhallinyaraa baad tahay."
Wixii dhacay baan kuu sheegayaa. Waxaan ahay, buu yidhi, saacaddii aabbaha galaafatay ee darteed loo toogtay. Saacaddaasi qofkay meesha uga dhacday, aabbaha saxaab baanu ahayn. Saacaddaasaa meesha iga dhacday, saacaddaasaa loo maleeyay inuu tuuggii yahay. Kadibna sidaasaa loo laba tilaabuu dib u booday kursigii ku fadhiyay inuu ka kacay ninkii ahaa Saacid. Markaasuu yidhi, haye, hal anta jaan, hal anta jaani jaani, yacni ninkii ma wax xataa dilaaga ahaa intii ninka taajirkaa gowracay aabbahay daraaddii loo toogtay baad leedahay 50 sannadood kadib hadda wax u hayaa, dan u hayaa, waryaa waraabayoo gubta. Kadibna wuxuu yidhi, stage, buu yidhi. Badarkii baa soo booday, wuxuu yidhi, stage, aabbahay si degan waxa kugu sheegay stage. Maxaan isdejiyaa, buu yidhi. Aabbahay markii la toogtay dhibaatada aynu marnay miyaanad ogeyn? Aabbahay inuu dulman yahay waynu ogeyn, dhammaantiin waynu ogeyn. Ma haddaad af waxay igu odhanaysaa waxaan ogaa saacaddii meeshay ku dhacday, saacadda ninkii meesha ku tuuray baan ahaa? Intaa taajir gowracday oo aabbahay daban u dhigtay oo shirqooshay oo daraadda loo toogtay oo iska raaxaysanaysay oo 50 sanoo dambe waxa hanti iyo adduunye ku faakahaysanaysay, yaad maanta cimrigaaga dhammaada leedahay waxaan rabaa inaad cafis baadna weydiisanaysaa, sooma? Markaasuu istaji wiil, wiilkaygii, maxaad doonaysaa? Odayga intuu soo sare kacay iyo wiilkii labadiisa lugood buu sidaas u fadhiistay, wejiga dhulka dhigtay. Wuxuu yidhi, Saacidow, waxaad doontay igu samey, buu. Wuxuu yidhi, haddaad doonaysona hadda qoorta iga jar, haddaad doonayso boolis u yeero. Wuxuu yidhi, wallaahi alcadiim, buu yidhi, waxaan ahay, buu yidhi, ninkii saacaddu meesha uga dhacday. Aabbaha inuu beri ahaa baan markhaati ka ahay. Saacaddu aniga iga dhacday. Haye, wuxuu yidhi, qiraalka rasmigaa samey, buu yidhi, runta noo sheeg, buu yidhi. Ninka taajirka ninkii gowracayso adiga maa hadalka sidaa u nacam, buu yidhi, ninka taajirka anigaa dilay, alaabtiisii oo dhan baan soo biliqaystay, saacaddaasaa meesha iga dhacday, saacaddii baa aabbaha qaatay. Wuxuu yidhi, nacam, buu yidhi, waan xusuustaa, buu yidhi, saacaddaas xilli habeen aabba isagoo la ordayay guriga keenay. Kadibna hooye wuxuu ku yidhi, waa annagan gaajaduna hayso, waa annagaan cashaynin, maantana qadaynin, carruurteenni waa kuwaa jadeemanaya wada caloosha madow leh. Saacaddaas yar baan suuqa geysanaynaa, waa soo iibsanaynaa, kadibna waanu ku cashayna, cashihii qaday waxbaan ka dhiganaynaa. Hooyana waxay tiri, saacaddan nala dhaaf, saacaddan waa xoolo islaameed. Kadibna waxaa noo xigtay, buu yidhi, aabba saacaddii meeluu geeye garan maynee, maalmihii xigayba iyadoo la toogtay. Wuxuu yidhi, maalinta aabba la toogtay wixii ka dambeeyey silac iyo saxariir baynu galnay, rafaad baynu galnay. Iskuulladii aanu dhigan jirnay waana laka soo eriyey. Carruurta aynugu mahadsan jiray waxay dhihi jireen odaygii ahaa dembiilaha ee ninka taajirkaa dilay, ninkii wasqaanka ahaa, ninkii tuugga ahaa, kii carruurtiisa. Wuxuu yidhi, gabdhihii walaalahayaa waa la guursaday. Wuxuu yidhi, horta bal qoyska noloshiisa warga sii, buu yidhi. Wuxuu yidhi, waxba kuu warran mahayee, dembiilaa tahay, laakiin wuxuu yidhi, laba gabdhood oo ila dhalatayna waa la guursaday, oo mid walba markii bilo yar la qabay baa lasoo furay, oo sumcaddoodii baa qarribantay, oo waxaa laleeyahay tuuggii baa dhalay soo maaha, kii ninka berigii dilay baa dhalay soo maaha. Aniga, wuxuu yidhi, waxbarashadii waa laga soo eriyey, arigaasaan hadda la joogaa 50 sannadood kadib. Walaalkayna, wuxuu yidhi, asna sidoo kale waxbarashadii looga soo eriyeyoo hadda gaari buu wadaa. Walaalka kale Salmaan lagu magacaabana wuu xanuunsan yahay. Marka wuxuu yidhi, nolosheenu waa nuuxaago. Wuxuu yidhi, wax alle waxay hantiya haddaa u baahan tihiin, qasriyadan waxaan oo dhan haddaan idinku wareejinaya, kaliya dembigaasaan idinka galay waan idinka qal. Wuxuu yidhi, haa, ma aabbahay dhiiggiisanu kaa iibsanaa 50 sannadood kadib? Hadda waxaana leedahay wax alle waxay hantiya doonaysaa idinku wareejina, koob baynaan kaa doonayn buu koob. Wuxuu yidhi, marka maxaad doonaysaa? Waaye, wax walbaan kuu samaynayaa, maxaan kuu sameeyaa? Aabbaha dhibaatadaasaa dhacday. Wuxuu yidhi, kaliya waxaad ii sharaxdaa, buu yidhi, aabbahay isagoo dembi aan lahayn markii inta tiirka la soo taagay oo halkaa lagu tooganayay oo fagaaraha lagu qasaasayay oo warkiisoo dhan magaalada uu ku faafayay, maxaad dareemaysay? Wallaahi, wuxuu yidhi, waxaan dareemayay, yidhi, qof khiyaano sameeyey wuxuu dareemaya. Okay, wuxuu yidhi, hooyaday markii meelaha ku wareegaysay oo dukaamada iyo carwooyinka iyo meheradaha isaa ugu wareegaysay oo ay ka baryaysay, weydiisanaysay lacag ay qareen ugu qabato odaygan maskiinka ee la tooganayo ee dembigaanu lahayn dusha laga saaraya, maxaa dareemaysa? Ma laga yaabaa dadkii ay maalmaha u timid oo lacagta deynta ay weydiisatay inaad ka mid? Wallahi alcadiim, buu yidhi, kumaan jirin, buu yidhi. Haddaan maalinta arki lahaa wax walba waan sheegi lahaa. Okay, wuxuu yidhi, maalintan aabbahay la tooganaya haddaad masraxa joogtay, maxaad wax walba u qiran weysay? Maxaad u dhihi weysay dembiilihii waa aniga, maskiinkan beriiga ah yaan la toogan? Wallaahi, wuxuu yidhi, nin qowfu nafsi iyo cabsi iyo waxaasaa jirayoo hadda maalintaa kumaan dhiiran karin. Haddaan baraarugay, haddaan wax walba ogaaday, ee wax walbaan kuu samaynaya, hantidoo dhan qaado, nafsi amlaag, yacni bariga Riyaad dhismayaasha ku yaalloo dhan waan ku siinayaa. Walaalkaa xanuunsanoo Salmaanna waa daweynaynaa, walaalkaa kale, gabdhahoo dhan, noloshiinoo dhan ba cirkaas. May, buu yidhi, ma doonayay, buu yidhi, walaa kun baana kaa ma dhiiggii aabbahay baan kaa iibsadaa, dhiiggii aabbahay ninka dilay jaaniga ah.
Miyaan hadda la macaamilaa, lacag ka qaataa? Ma anigaa sumcaddarada ayuu soo jiidaysaa leeda dhiiggii aabihii buu gatay oo 50 sano kadib ku qadeeyey? Maanaa saa ogola? Waayahay, maxaad doonaysaa? Maxaan kuu sameeyaa? Wax kasta waan kuu samaynayaa, wax kasta waa raalli ka tahay waan kuu samey. Wuxuu yidhi wax kale maba doonayay buu yidhi, wax kale waaba iska sahlan yihiin. Aabbahii oo nool miyaan helayaa? May, soo maaha? De khalaas buu yidhi, wax kale maba kaa doonayeyba, wax kaloo aan raalli kaaga noqonaya ma jirto. Maxkamad baynu isla fuulaynaa, aabbahayo nool baad halkaas iisoo taagaysaa bis, wax kaloo aan kaaga raalli noqonayo waa inuu ku kala war. Wuxuu yidhi suurtagal maaha buu yidhi, aabbahayo nool xilligan lama helaye, odagaas wuu dhintay, nolosha kale qoyskaan wax ka bedelno, walaalkaayoo xanuunsan meel alle iyo meesha waxaanu geenaynaa uu ku yaallo dhakhtarka lagu daweyn karo, wax kastaanu samaynaynaa. Wuxuu yidhi dee aanu maxaamilno, aan isfahanno. May buu yidhi, waxaa oo dhan aabbahay sumcaddaradii uu dhintay ilaa maanta la inkaarayo, tuuggii la leeyahay, gabdhihii walaalihii lasoo furay, annagu gaajo aanu xabad rooti iyo ka fiid ka fiid quudan jirnay, hooyada igu dhimatay qaxarkii iyo dhibaatadii iyo dulmigii lagula kaxay, layidhi ninkaagii baa tuug ahaa, tuugga maxaad u guursatay? Carruurta walaalaha mid ka mid a daryeel la'aan caafimaad ugu dhintay, mid keliyaha maalin walba laga dhaqo uu xanuunsan yahay, annaga xaalad rafaad aynu ku nool nahay, ma xaaladdaas annagu ku jirna aanu lacag kaa qaadanaa haddeer 50 sannadood kadib? Sidee ku noqonaysaa buu yidhi. Waxaa dembi, waxaa dhibaataa, iskuulladiina laka soo cayriyey, dulmigiina la mariyey. Wuxuu yidhi adigu 50 sannadood kadib maraad 80 noqotay, 80 jir noqotay, yaa doonaysaa inaad isdahirtid oo hadda dembigii iyo Ilaahay dembi dhaaf ka weydiisatide? Annagu sidee baynu waxaa dulmi iyo dembi iyo dhibaatada noo geysatay sidee baynu uga badbaadina? Wuxuu yidhi wallaahi walaalkii, wuxuu yidhi wax walba waan samaynayaa, warqad baan qorayaa, wax walba waan qiranayaa, dardaaran kaamila inuu ninka aabbihiina berii ahaa, inaanu wax dembiya gelin, inaanu cidna dilin, dembiiluhu inuu aniga yahay, warqadaan ku faahfaahinaya qoraya, qareen baa warqaddaa qoraya. Kaliya waxaad iga ogolaataa buu yidhi hantidaas inaad qaadataan, walaalaha inaad ii keentid, hantideedoo dhan waa idinku wareejinaya, haddaad rabtaanna kala bar baan idin siinaya, noloshan fakriga waad ka baxaysaan. Dee anuu markaan dhinto kadibna waxaa soo baxaysa buu yidhi kaliya macluumaadkii oo faahfaahsan baa soo baxaya, aabihiin inuu beri ahaa, anigu inaan dilaagahay. Laakiin wuxuu yidhi anoo nool haddaan warqadda hadda qoro, dee waa laygu dhegayaa maxkamadda iyo qasaasiyo in wax lay saaraan ka baqayaa. Marka anigu inaan fadeexadoobo oo aabihiin dhibaatada uu maray oo kala maro, yacni ma raba, sababtaan saa kugu yeedhi waa sidaas buu yidhi. Haddaan rabo inaan fadeexadoobo le maxkamadeeyo, dee anaaba tegi lahaa maxkamadda. Ninkii ahaa Saacid wuxuu yidhi may buu yidhi, weli wuxuu yidhi sidaa u hadlaysaa mandiqi maaha buu yidhi, walaa lacag baynaan kaa ogolaanaynin, walaa wax kale aanaa kaa yeelin buu yidhi, sharcigaynu ku kala baxaynaa, haddii kale aabbaheenu nool baadna siinaysaa, halkaa noo soo taagaysaa. Aabbahay hadalkiisi baan xusuustaa, yaa Saacid asagoo idhahaya waxbarashada ku dadaal, sidaan yeel, asagoo saa noo koolkoolinayno daryeelay baynu arki jirnay, booskiis yaa noo soo celinaya? Qaharkii iyo dhibaatadii iyo dulmigii lagu toogtay shaarica magaalada lagu toogtay, ma lacag haddaana siiso malaayiinaa goyn karta buu yidhi. Hooyaday qaharkii u dhimatay iyo murugadii iyo welwelkii u dhimatay ma lacag baa ii soo celin kartaa? Iskuulkii layga soo eriyey, lay dulmi jiray, lay dhagax tuuri jiray, ma lacag bay la shiidi jiray, ma lacag baa ii soo celin kartaa? Walaalahayoo dulmiga lagu soo furay intaa jeer la soo eriyey, walaalkayoo keliyaha laga dhaqo maalin kasta xanuunsanaya, waxaa dhan ma lacag baa goysa? Dee wuxuu yidhi waxaa dhan waan bedelaynaa, wax walbaan samaynaynaa, qareen baan hadda u yeerayaa, hantideedoo dhan kala bar baa laydinku wareejinayaa, dhiilka fakrigaa tuuraysaan, lacag balaayiinan waa idin siinay. Okay, ma dhiiggii aabbahay baan lacag malaayiin ku may buu yidhi, lacagtan malaayiintaan ku fahansiiyo. Wuxuu yidhi lacagtan malaayiinta waa diyadii oo 10 jibaara buu yidhi, diyadii oo la adkeeyo 10 jibaara. Kadibna wuxuu yidhi dembigan waan qiranayaa, aabbihiin inuu beri yahay. Hadda wax walba haddii aad samaysaan, dee aabbihiin ma idiin soo noqonaya? Soo may maaha? Adinkuna dhiilka fakriga tuura, aabbihiin inuu beri yahana ha la ogaado, diyadiiyo 10 laabana qaata, wax walbaana xallino, anigana haddee Ilaahay ha ii dambi dhaafo, iska kaya cafiya. Maybi ma dhici karta buu. Badeer baa kusoo jeestay marka wuxuu yidhi dee Saacidow, si kasta waan kula hadal, odagan aabbahay waa tabcaan, wuu xanuunsan yahay, wax walba uu kuu sheegay. Dee walaalkii wuxuu yidhi aabbahay noolna lama helayo, waan ogahay cadhada iyo xanaaqu halkay kula marayso, marxaladaada kale haddii aan taagnaan lahaa sidii aan ku sugnaan lahaa, sidaan dareemi lahaa waad ogtahay, waan yacni waan ogahay. Marka wuxuu yidhi niyow aan wax badbaadinaye, wuxuu yidhi hantidan iska qaataa, dhiilka fakriga tuura, walaalka hala daweeyo, Jarmalka hala geeyo, walaalaha guryo qasriya hala siiyo, hantidan oo dhan. Odaygii baa soo booday, wuxuu yidhi booska wiilkii uu ku jiro maamulaha guud ee shirkadaha dhan ayaan adiga kaa dhigayaa, ari dambe ma ilaalin. Maya buu yidhi, arigaygan ku qanacsanahay buu yidhi, aabbahay dhiiggiisa intaan iibsan lahaa oo aabbahayoo dulmi loo dilay dilaagii dilay aan hor taagnaan lahaa oo aan sida ula macaamilo lacag ka qaadan lahaa, maya, khalaas buu yidhi. Dawaay wuxuu yidhi maxaan kuu sameeyaa buu yidhi. Dee maxaad ii samayn lahayd buu yidhi, aabbahayo nool baan kaa rabaan, wax kale baan kaa dooni. Sheekadu way adkaatay.
Odaygii ahaa marka Cabdulmuxsin wuxuu yeeray nin qareena. Wuxuu yidhi, warqaddii hadda la qorayaa buu yidhi. Warqaddii haddaad rabtid haddaan farta kaa saarinaa, warqadaada qaado. Ma wuxuu yidhi, warqad see u gelayaa buu yidhi. Warqad maxay ii tari aniga? Maxaan ka faa'iidaya warqad? Aabbahay nool miyaan heli? Wuxuu yidhi, waayahay, hantidaasoo dhan, wuxuu yidhi, walaalaha ii keen, magacyadooda ii soo qor, hantidaasoo dhan baan farta ka saaraynaa. Qareenkiina hadda waa kan, waana la joogaa. Warqadan waan qoraynaa, sanduuqaas noogu jiraysaa. Maalintan anigu dhinto warqadaasa la faafinayaa, aabihiin inuu beri ahaabaa la ogaanayaa, hantidan oo dhan adinkaa yeelanayaa. Dee walaalow, sidaas samee, waa neeska kii cafi, waayeel baan ahay, waan xanuunsanahay, hurdaya harse waan ka quusta, ka bax buu yidhi. Dembiilaata haddaad doonaysaa janno inaa iibsatid, lacagtaad 50 sano ka hor dhacday oo aabbahay oo maskiinoo beriya loo dilay baad rabtaa hadda inaad janno ku iibsatid miya, oo cafis ku dalbanaysaa, oo annagaa doonaysaa lacag inaad nugu indhasaabtid, nugu aamasisid? Maybe sidaa maaha. Ninkii qareenkaa soo booday marka wuxuu yidhi, odaygan hadda fadeexaysaan oo qaylisaan oo maxkamad laysla tago, lacagtan waxaa yeelanaya odaygii Abudastaan ah carruurtiisii. Odaygii taajirka ee berigaa la dilay carruurtiisii baa qaadanaya, asagana maybe in la toogto ama xabsidaayin lagu xukumo. Adinku waxba ma yeelanaysaan, aabbihiin horaa loo dilay, haddana wax magdhowa ma helaysaan. Wuxuu yidhi, hadda si aanay odaygii Abutastaan ah carruurtiisu fursad u helin hantidan inaad iska qaadataan, aabbihiinoo beriyana warqadaa la qoro, intaas haddana idinkugu jirtaa buu yidhi. Waayo qaylo kale aabbihiin hadda nolol idinkuma soo noqonayo. Waan dareemaya stagekaa taagan tahay, waad xaraysan tahay. Wuxuu yidhi, haddaan xaraysanaya stagekana taaganahay, aabbahay dhiiggiisa bay hilaacayay buu. Aabbahay baa ii sawiran buu yidhi, wax kaloo aan qaadan karaa ma jirto, lacag baanan ogolaanaynin. Teeda kale buu yidhi, iskabadaa waxa oo dhane, odaygan su-aashaan weydiinaya waxa weeye buu yidhi, warqaddan iminka uu sheegayo, warqadda hadduu run sheegay hadda ha qoro, maxkamaddaanu tagno, dhammaan warqadda waxa ku xusanna inuu mas-uul ka yahay ha sheego, ha la maxkamadayo asaga. May buu yidhi, hadduu maxkamad doonayo mar horuu sheegi lahaa, asaga maxkamadda cagihiisa ku doonan lahaa. Wuxuu adiga kuu karaameeyey, isugu kaa duleeyey, isugu kaa bahdilay, waa inaad la macaamishid oo la arrintan kala hadashid. Marka wuxuu kaa doonayaa buu yidhi inaad iska cafisid, hantidaasoo dhan aa qaybsataan, dhiilka fakriga tuurtaan, aabihiin uu beri noqdo markuu dhinto kadib. May buu loo qaateen maaha buu yidhi, warqadda maxaa ka faa'iidaya? Almuhim, wiilashii ninkii qareenka ahaa iyo ninkii Beder ahay, odaygii ooyayey oo dhahaya wax walbaan kuu samaynayaa, wax walba saa doonta yeel. Ugu dambeyn ninkii ahaa Saacid xoogaa waa la soo dabciyey. Wuxuu yidhi, laakiin bishardi buu yidhi, walaalkii oo xanuunsanaya, bal hadduu ogaado ka waran buu yidhi, walaalkii Jarmalka la geynaya waxbaad sheegaysaa, hadduu ogaado lacagtan lagu daweynaya inay tahay dhiiggii aabbahay, ma inuu caafimaadayba kula tahay? May buu waxaad dhahaysaa buu yidhi, lacagtan dardaaran hore hoo aabba iyo wax laga iloobay waxbuu ahaa, ka baxa buu yidhi. Waxaa hal shay baan doonayaa buu yidhi, macquul weeye warqaddaas odagaan markuu dhintay kadib baa la faafinaya warqadda, soo maaha inuu aabbahay beri ahaa oo waxaa kiiskaanu shaqo ku lahayn, soo maaha? Hal shay baan rabaa buu yidhi. Marka halka shay aan dalbanaya waxa weeye, odaygan siduu aniga hadda ila hadlay oo uu yidhi aabbaha inuu dilkiisi baan sabab u ahaa, waxaan rabaa inuu tuu baxo walaalahay inuu tago, walaalahay wiilal iyo gabdhaba ila dhashay intuu tago, inuu sidaa ugu sheego, yidhaahdo aabbahiin dilkiisii baan sabab u ahaa, wax walba anigaa sameeyey. Sida waxaa soo booday ninkii Beder ahaa. Marka wuxuu yidhi, ma dhici karta buu, odagan wuu xanuunsan yahay, waa maskiin, wadnaha laga hayaa, ma seexdo. Marka wuxuu yidhi, dee adigaa wakiilkaa walaalaha, ka bax buu yidhi, wax inaad xalisaan maba doonaysaan buu yidhi. Tabcaan xaqa tabcaan lagama noqda buu yidhi. Aabbahay markuu dilayey ninkii taajirka ahaa, aabbahay sababtuu noqonaya, wuu booday, wuu dhalinyara, wuu xoog badnaa. Ma hadduu awoodi waayo intuu baxo inuu guriga walaalahay tago oo runta uu sheegay, miyuu awoodi waay? Odaygii wuxuu yidhi markaa Cabdilmuxsin ahaa, anaa tegayay buu, diyaar weeye, wax walbaad ku qanacaysaan waa idiin samaynaya, gurigaan tegaynaa. Waayahay, berri galabaa inoo ballanay buu yidhi, berri galab inoo kaala. Berri galabtii baa la baxay. Marka waxaa baxaya qareenkii, Cabdulmuxsinkii, Bederkii, tiim noocaas oo gaari Ferrari ku socda baa tegey. Maxaa la tegey? Guri qasri, yacni guri qaraab ah oo jajaban oo guryihii hore oo xashiishka laga samayn jiray ahaa, dhiska iyo dhoobada laga samayn jiray, gurigaasi joogaan. Yaa jooga? Saddex gabdhood in shareer leh, ninkii Saacid ahay oo bannaanka taagan oo albaabkaba furay, nin kaloo lagu magacaabo Fahad oo la dhashay Saacidkan oo darawal baabuur xamuula, mid kaloo Salmaan lagu magacaabo xanuunsan. Lixdaasaa meesha fadhisaa. Odaygii baa albaabka soo galay. Odaygii markuu si albaabka uga soo galay iyo labadii nin ee la socotay, qareenkii iyo Bederkii, yaa waxaa soo booday Fahadkii baa soo booday. Wuxuu yidhi, odaygan miyaanu ahayn buu yidhi Cabdimuxsin, odaygii taajirka ahaa ee magaalada Riyaad kala barka lahaa, ee intaasoo carwo iyo intaasoo meherad iyo intaasoo mujtamac iyo intaasoo mool magaalada ku lahaa, ee gawaaridii u shaqaynaysay, taajirka miyaanu ahayn? Muxuu gurigeennan yare qaraabka iyo jaban ka soo doon? Waxaa soo booday Saacidka. Marka wuxuu yidhi, aamus buu yidhi, odaygan wuxuu rabaa arrin inuu nala wadaago, arrintaasuu noo sheegay, waan ka dhegaysanaynaa, isdeji. Waayahay buu yidhi, soo fariiso.
Odaygiiba hadalkii bilaabay. Marka wuxuu yidhi, asagoo jaraynaya oo gacmaha saas wejigana ka dhididaya iyo hadalkii bilaabay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa arrin idin sheegay buu yidhi. Horta nin waayeela baan ahay buu yidhi. Da'aadeydu waa 84, 85, hadda meelahaasaan ku jiraa buu yidhi. Waan xanuunsanahay, hurdo habeenkii ma lado. Waxayo xanuun iyo dhibaataa iyo welwel hadday hayana, waxaa sabab waa buu yidhi dhibaato 50 sannadood ka hor aan idin geystay. Indhaha isaa u soo wada taagan marka, dhibaatada 50 sannadood ka hor naga geysatay maxay ahayd? Wuxuu yidhi, aabbihiin soo ma ogdiin buu yidhi in la toogtay 50 sannadood ka hor, saacad yar oo meel laga soo helay daraaddeed in loo dulmiyey oo loo toogtay oo loo qasaasay, soo ma ogidiin? Wuxuu yidhi, saacadda ninkii meesha ku tuuray baan ahaa. Ninkii waxaan ahaa ninka taajirkaa dilay ee intuu alaabta ka dhaxay saacaddaasay meesha uga dhacday. Saacaddaas waan ka xumay, qaflad bay iga dhacday. Kadib markuu sheekada halkaa marsiinayo, waxaa soo booday haf soo yidhi ninkii Fahad ah. Kadibna odaygiibuu dhuunta ku dhegay. Wuxuu yidhi, iminkaan kaw kaga siinaya, midihii soo qabta, haddaan kala goynaya, qoorta ka jar. Waxaa ku dhegay ninkii saacidkii iyo waxaa ku dhegay iyo ninkii kale Beder ahaa baa ku dhegay. Waa la fadhiisay, waxaa la fariiso. Wallaahi alcadiim buu yidhi inaanu noolaanahaynba aabbahay ninkii dilay sooma. Alla dhibaatada berigaan marnay ka warramaa. Iskuulkaan dhiganay waa laga soo eriyey, shiid iyo dhagax sidii layla dhacayay. Carruurtii iskuulka dhiganaysa way faquuqeen, macallimiinta maalin kasta iga barbari jiray. Hooyadeen sidii meelaha ugu wareegaysay oo reeraha dharka ugu dhaqaysay oo u silxaysay oo u rafaadaysay, ugu dambayn murugadaasi u dhimatay. Walaalahaygan halkaa fadhiya dhowr jeer baa lasoo furay. Mid walba markii la guursado bilo yar la qabo yaa waxaa la ogaanayaa in aabbaheen uu sidaas ku dhintay. Kadibna sumcaddarrada daraaddeed, qaharkii iyo dhibaatada aabbahay uu la kulmay, hasagoo xilli walba ila hadla oo habeenkii markuu seexinayo intuu madaxa ii salaxay yidhaahda, yaa Fahad, si fiican u seexo oo dhaqso seexo si aad beri waxbarashadaad aad ugu firfircoonaatid, yaan arki jirin. Ma wuxuu yidhi dulmigaa ninka ka dambeeyey, aabbahay ninka sirta u mileega, ma ninkaasanu cafi kar? Asagoo sheekada halkaa marinaya waxaa soo booday ninkii ahaa kii xanuunsanaaya Salmaan. Wuxuu yidhi, xanuunkaa keliyaha iga haya buu yidhi daraaddiis waa murugaan ka qaba buu yidhi aabbahay isuu dhintay, welwelkiiyo murugadii aabbahay naga hayay, dhibaatadii u maray, dulmigii loo toogtay. Wuxuu yidhi, waxaa ii sawiran buu yidhi asagoo noo soo wada qudaar iyo waxyaaba yaryar intuu soo xamaalay raashin noo keenaya. Wuxuu yidhi, ma dhibaatada ninkii ka dambeeya maanta inoo hor fadhiyo tol beelay buu intuu booday buu isku dayay inuu odaga ku boodo. Waa la qabtay oo waa la dejiyo. Ninkii baa hadlay, saacidkii baa hadlay. Wuxuu yidhi, yaa jameeca, wuxuu yidhi, odaygan horta wax walba way dhaceen buu yidhi. 50 sannadood ka hor bay waxay dhixi lahaa dhaceen, aabbaheen waa la dilay. Odaygan taajirka hadda maanta wuxuu noo soo raadiyey in uu magdhow naga siiyo wixii aabbaheen sababtii loo dilay. Wax walba aan ku qanci karno inuu noo sameeyo, warqad baraa'a inuu noo way soo kala boodeen Fahadkii iyo hadalka waxaa kala dafaya iyo Salmaankii. Wuxuu yidhi, ma dhiiggii aabbaheen baynu lacag ku bedelanaa buu yidhi. Dhibaatadii aanu marnay, xabaddii rootiga aynu ku cashayn jirnay, daryeel xumadii walaalkeen uu dhintay, hooyadeen silic iyo murugadii u dhimatay, ma lacag baa goyn kartaa? Odaygan suu u tumanayay u raaxaysanayay markuu 80 gaaray uu rabaa hadda inuu wax walba lacag ku beddesho. Cafis baa haddayna weydiisanayaa. Wallaahi alcadiim buu yidhi ninkii Fahad inaanan cafinaynin. Jirkayga tintiin haddii loo jaro oo cadcad laii jaro oo cadaabta lagu ridaya asaga inaanan cafinaynin buu yidhi. Waa inuu maxkamad tagaa aabbahay intii la marsiiyo. War hadda ninkan in la fadeexeeyo aabbahay, wuxuu ma fadeexad baa u hadhay buu yidhi. Aabbahay soo masraxa laguma tooganin asagoo aan dembi gelin, seeftii hilaacaysay qoorta looga jaray, soo ma xusuusataan? Ma aabbahay waxaa xanuun la mariyey buu odagaan hadda uu leeyahay lacag baan sidaa samaynahayaa, lacag baan idin siinaya. Lacag maxay noo goysaa? Maxay noo tartaa? Ma lacag baa annaga waxba noo goysa? Gabdhihii mid ka mid ah soo booday, waxaa tidhi, odaygan soo maahan bay tiri odaygii sababtuu noqday aabbaheena inaynu weyno, inaynu agoontoonno, annagoo yaryar xaafadihii aanu deganay faquuq daraaddiis inaan kaga raro. Ma odaygaasa maanta ku soo dhiiraday inuuna soo hor fadhiisto? Alla odayga dhiiggiisa aynu cabna ka wareeg. Ninkii qareenkaaba hadlay marka wuxuu yidhi, niman yahow, horta wuxuu yidhi waad xanaaqsan tihiin, waad murugaysan tihiin, xaaladdu way qasanta, waan u jeednaa. Odaygan hadda wuxuu idiin soo raadiyey buu yidhi, hadduu rabo maxkamad iyo dagaal iyo in la toogto hadduu rabo isagaa tegi lahaa. Wuxuu hadda idiin soo raadiyey in uu noloshan idinka saaro. Hadda aabbihiin waad weyseen, faqri baad ku sugan tihiin, waad rafaadeen, qaarkiin way xanuunsanayaan. Odaygan hadda wuxuu idinkugu yimid horta cafis inuu idinka dalbado, hantidiisan dhanoo riyaad kala bar uu leeyahana inuu idinku wareejiyo, dhiilka faqrigaa tuurtaan, qasriyaad ku noolaataan, aabbihiin baraa'adiisii oo saxiixanna la soo hordhigo, la shaaciyo inuu aabbihiin beri ahaa, loo duceeyo, walaalkiinan xanuunsan Jarmalka la geeyo. Sidaas haddana idinkugu jirtaa, ma doorateen? Haddii aad hadda madax adeegtaan odagan dacweysaan, xoolihiisoo dhan waxaa yeelanaya odagii la dilay maskiinka ahaa.
Ee ahaa Abu Dastaan carruurtiisii baa yeelanaya. Adinku aabihiina waa weyseen, faqrigana weligii waad ku jiraysaan. War maslaxadiinu ama sidaa tahay. Hoos bay wada fiiriyaan. Fahadkii baa soo booday, wuxuu yidhi: ama faqri aanu ku noolaano ama masiibo kale hanugu dhacday, dhiiggii aabbaheen inaan ka gorgortanaa marnaba macquul maaha. Sacadkii baa la hadlay, wuxuu yidhi: meesha sidaas maaha buu, suurtagal maaha. Odaygan wuu isku soo kaanya duleeyey, wuu isku soo kaanya bahdilay, horta wax xun aanu samayno. Waxaa soo booday odaygii marka oo hadalkuu dhibayo oo jiririqsanaya, wuxuu yidhi: anu horta waaba anaa bil sii dhacaysaaba, de waan dhimanayaa. Haddaana bil kadib dhiman, haddaana sanad kadib dhiman, de dhowaanahan baaban dhimanayaa. Marka waxaad samaysaan buu yidhi, bal horta wixii kale ha noo dambeeyeen, waxaad iga yeeli laheedeen iga yeele, bal horta warqadahan saxiixa, hantidan qaata, lacag 50 milyan oo riyaal ka badan, lacagtan intaad qaadataan guryahaas qasriyada oo meesha doontaad ka soo dooranaysaanna waa laydinku qorayaa. Walaalkiin soo dawaysta, kadib fakera haddaad maxkamadda geynaysaan, haddaad itooganaysaan, haddaad wax kala samaynaysaan, haddaad iska kii cafinaysaan. Marka waxaad doontaan sameeye, bal warqadii saxiixa. Warqadihii marka way is wada fiiriyeen, axbaar bay aamuseen. Warqadihii baa loo qaybiyey, warqadihii bay saxiixeen. Warqadihii markay saxiixeen yaa odaygii wuxuu yidhi: marka hal shay baan ka dalbanayaa buu, hal shay baan idin weydiisanayaa. Horta wuxuu yidhi: walaalkiin si degdeg ah loo soo daweeyo, Jarmalka hala geeyo, meel kastoo lagu soo daweyn karo. Warqadanna wuxuu yidhi ninkan qareenkaabaa haya warqaddii. Wuxuu yidhi: okay, warqadda bani aadam maxaa lagu qorayaa? Waxaa lagu qorayaa buu yidhi: waxaan ahay Cabdulmuxsin, waxaan ahay ninkii tuugga ahaa ee guriga u soo dhacay odaygii lagu magacaabayay Abudastaan, waxaan ahay ninkii odaygii intuu dilay saacaddu meesha uga dhacday. Waxaan qirayaa odaygii lagu magacaabayay Maxamed Cabdisabuur inuu beri ahaa. May buu yidhi, sidaa looma qorayo, warqadda jooji. Sacadkii baa dhahaya: wa ataxamalu kullu taka, yacni wax kastoo warqaddaa ku qoran oo ay ku waajibayso dembi ana dushaan saaranay. May buu yidhi, dembiga haddaan dusha saaran anaa maxkamadda tegi lahaa. Wuu yidhi isdejiya. Qareenkii baa haddana ku soo noqday. Ugu dambeyn odaygii wuxuu yidhi: marka waxaan ka dalbanayaa buu yidhi inaad tidhaahdaan waanu ku cafinay, Ilaahay ha kuu naxariisto, intaa kale inaad tidhaahdaan. Ninkii ahaa xanuunsanaay oo ahaa Salmaan wuxuu yidhi: waan ku cafiyey buu yidhi. Anigu waan isku dayayaa buu ku yidhi inaan ku cafiyo, laakiin wuxuu yidhi wallaahi ma garanayay buu yidhi caafimaadkii siduu noqonayo, dulmiga aabbahan u geysatay, dulmigaas aakhire kaaga horreeya buu. Ninkii saacidahana wuxuu yidhi: waan isku dayayaa inaan ku cafiyo oo idhaahdo Ilaahay ha u naxariisto, laakiin ninkii Fahada wuxuu yidhi: may buu yidhi, lagama yaabo buu yidhi, abadan aabidiina. Waxaa laga yaabaa buu yidhi walaalkii marka Jarmalka la geeyo, lasoo daweeyo, xaaladiisu isbedesho kadib bal inaan ka fikero inaan ku dhihi karo Allah u naxariistay. Waxa bal waayahay calaa raaxatikum, warqadiina ninka qareenkaaba idina haya. Maalintaas sidaa u dhinto warqadaas way soo baxaysaa inuu aabihiin beri ahaabaa ku shaacsan oo ku cad. Hantidaasna dee kala barba hantidii adinkaa leh, magaalada Riyaad kala bar boosaska dhinaca bari oo dhan adinkaa qaadanaya, shirkadahaas waad qaadanaysaan. Lacagtana qofkiiniiba 50 milyan oo ha qaato, riyaal ha qaato, isdaweeya, noloshiina qaata, walaalkiina Jarmalka geeya, wax kasta sameeya, aniguuna iska kii cafiya. Okay, sheekadu markay halkaa marayso, odaygii wuxuu yidhaha marka annagaa tashanayna. Odaygii marka waa la soo jiiday, gurigiisaa loo kaxeeyey. Way isku soo noqdeen, way fakereen. Ninkii Fahdaa soo booday wuxuu yidhi: miyaad waalantihiin buu yidhi, ma odayga aabbaheen sababta u noqday in la dilo yaynu maanta cafinaa oo lacag ka qaadanaa? Bal ka warrama yidhi, aabbaheen hadduu ogaan lahaa suu qabriga maanta ku jira, hadduu ogaan lahaa inaan dhiiggiisa lacag ku bedelanay, muxuu dareemi lahaa? Waxaa soo booday Salmaan, wuxuu yidhi: in aniga aan caafimaaday, inaan dawoobay, inaan dhinto waxaa iga muhiimsan buu yidhi aabbahay xaqiisa in la helo. Odaygan waxba yaynaan ka dhegaysan, hadda maxkamaddaan u keeni. Saacidkii baa soo baxay, wuxuu yidhi: odaygan hadduu maxkamad tago anna waxba kama helino, aqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Caadifadda iyo dhibaatadan soo marnay aabbahayn sida loo dilay, sida dulmiga laga galay waanu ognahay. Haddaynu hadda maxkamad tagno, odaygii la dilay Abuudastaan ahaa iyo carruurtiisa xaqa yeelanaya, annaga aabaheenna waa la dilay, annaguna waa dulmanaanaynaa. Wuxuu yidhi odaygan wuuba iska dhimanayaa, warqadanna way soo baxaysaa, annaguna nolosheena aynu bedelan. Gabdhihii mid ka mid a soo booda waxay tiri: 50 milyan oo riyaal ba haddaan hadda qaato, hadda kasoo qaadba, haddaan 50 milyan oo riyaal hadda qaato oo noloshaydaan bedelo, waxay tiri, yaa ii soo celinaya sharafteydii? Intaayoo dhan baa soo furtay. Mid walba wuxuu dhihi jiray aabaha tuug buu ahaa, dib baan sirta ka ogaaday, saqajaan baa ku dhalay, sidaasaa laysoo dulmin jiray, intaayo guri baa iga soo burburtay, qalbigaygii baa jabay, ma lacag baa ii soo celin karta waxaas? Teeda kale, haddaan gurya hadda qasriyaa degno, soo dadku nama weydiinayaan oo nama dhahayaan derisku, xakeed lacagtan ka keenteen? Fuqaraa baad iska haydeen, masaakiin oo guryo cariisha ku nool, xakeed ka hesheen lacagtan?
Wuxuu yidhi waa basiid buu yidhi ninkii Saacid ahaa, waxaan dhahaynaa dhaxal hore aabaheen laga dhacay baanu helnay, wixii baan dib u helnay, sidaasaan dhaxaynaa. Ugu dambeyn waxay doodaan iyo waxay murmaanba waxaa laisku raacay in tigidii la goosto, kadibna ninkan wala Jarmalka loo qaado, lasoo daweeyey. Ninkan keliyihiisa toddobaad walba waa la dhaqaa, ninkan lagu magacaabo Salmaan, Salmaanka in la qaado. Tigidkii diyaaraddii wixii baa la diyaarsaday. Ninkii Saacid ahaa arigiina meesha baa lagu iloobay, ari buu ilaalin jiray ninkan, halkii baa looga tegey. Ninkii Saacid ahaa ninkii Fahada waxay qaadeen ninkii xanuunsanaya Salmaan ahaa, dumarkiina meeshii baa looga tegey. Diyaaraddii intay sii saarnaayeen baa telefoon soo dhacay. Waxaa soo wacaya odaygii ahaa, ninkii ahaa odaguu dhalay ugu magacaabay Beder. Wuxuu yidhi aaba markaan guriga tagnay Saayid uu welwelsanaa, wuu sii xanuunsaday, xaaladiisu allo sahal. Waxaan rabaa buu yidhi hal mar inaad noo timaadid, Saacid inuu kula dardaarmuu rabaa. May buu yidhi walaal, diyaarad baan saaranahay, Jarmalkaanu tegaynaa. War sidee telefoon igula hadlay? May, weli hawada Sacuudigan ku jirnaa, diyaarad baan sii saaranahay, markaanu xaggaa tagno iyo wixii baxay waan arkayna. Waayahay buu yidhi. Ninkii Beder ahaa wuu baxay, lacag buu kasoo daba xawilay, Jarmalkay tageen, ninkii baa la daweeyey, dhakhtar fiican baa la geeyey, ayaan baa halkaa lagu hayay. Maalmo yar markay Jarmalka joogeen baa telefoon fariin baa usoo dhacday ninkii ahaa Saacid. Fariintii markay usoo dhacday marka walaalihiis ku dhex jiray markii hore, kii xanuunsanaa iyo kii kale, fariintiiba saa ula soo baxay. Wuxuu yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Allaha u naxariisto. Kadibna Fahadkii baa soo booday, maxaa dhacay buu. Wuxuu yidhi waxaa hadda lai soo bandhigay, layla soo wadaagay buu yidhi, ninkii ahaa Beder uu iisoo sheegay odaygii inuu Saacid u xanuunsaday, dhakhtar la geeyey, kadibna uu dhintay. Waa odaygii Cabdulmuxsin ahaa. Hal mar buu marka waxaa la soo booday kii xanuunsanaa Salmaan ahaa, Allaha u naxariisto, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, odagaas ugu dadaalay. Kadibna Fahadkii baa labadoodiiba tusaa u fiiriyo yidhi yaa miyaad waalantiin? Odayga intaad ogeyna marsiiyey oo aabaheen dulmigaa marsiiyey baad hadda naxariis u dalbaysan. De waxay yidhaha odayga uu dhintay bay yidhaahdeen, Qaatumuna ku dhintay asagoo dadaalaya oo xaq inuu iska beri yeela ku dadaalaya buu dhintay. De maxaanu samayn lahayn? Maxaynu hadda samaynaa eega? Almuhiim Jarmalkii maalma iska soo joogeen odaygii, ninkii Salmaana xoogaa wuu caafimaaday. Dhinaca kale aan usoo noqonno. Ninkii markuu dhintay Cabdulmuxsin ahaa, carruurtiisii baa isku soo haray, dhaxalkiina qaybsadaan ayay ku heshiiyeen. Qareenkii baa soo baxay, wuxuu yidhi sir baan idin sheegayaa. Aabihiin wuxuu yidhi hantida kala baroo bar wuxuu ku qoray qoys meeshan oo la yidhaahdo reer Maxamed Cabdisabuur. Carruurtii saas indhahu kala taageen. Marka ninkii Beder ahaa maalintii kale waxay yidhahdeen see lagu qori karaa? Aabihiin isagoo waa yeelo xanuunsan baa laga faa'iidaystay, dardaaran beena laga qoray, soo maaha? Lacagta ma yeelin. War waxay yidhaahdeen ninkii Beder ahaa soo booday, wuxuu yidhi aabaheen dembi buu galay 50 sannadood ka hor, dembigaas wax walba anigaa ogaaday, jaani buu ahaa. Sidee ku dhici kartaa sharaftaa laydinka qaad? Ma aabaheen oo sheekh oo muxsin ahaabaa dembi gala? Wuxuu yidhi wax waliba way cad yihiin buu, warqad bay ku qoran yihiin, isagoo aqligiisu kaamil yahay buu qoray. Reer buu dembi ka galay 50 sannadood ka hor, hantidan oo dhanba dembiga uu galay bay ka timi. Oday la dilay berigaas, nin buu dilay, nin kalena sababtiisu u dhintay, laba dembi buu galay dabcan odaygaasi. Waayo odaygii Cabdul Dastaan Abu Dastaan ahaana isagaa dilay, ninkan kale maskiinka ee beriga ahaa ee Maxamed Cabdisabuur ahaana dartiisu u dhintay. Wuxuu yidhi marka labadaa kiis oo aabaheen uu galay oo labadaa nin oo dhimatay ay kiiskooda ayaa meesha ku yaala, marka carruurtiisii iyo wixii baa jira, hantidan baa loo dardaarmay. Okay, carruurta way is wada fiiriyeen, waxay yidhahdeen marka bal waanu arkaynaa bay yidhahdeen hantidaas. Way wada murugoodeen dabcan dhammaantood. Ayadoo sheekadu halkaa marayso yaa waxaa telefoon u soo dhacay ninkii Beder ahaa. Waxaa la soo hadlaya ninkii Saacida, wuxuu yidhi alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan idinkaga tacsiinaynaa bi horta alxamdulilah. Marka hore wuxuu yidhi walaalkeen xoogaa wuu soo kabsaday, wuu caafimaaday. Marka labaadna wuxuu yidhi waan idinkaga tacsiinaynaa odaygii marxuumka ee dhintay, Allah u naxariisto. Waan malaynaynaa oo waan filaynaa inaad hadda u fadhisaan dhaxalkii iyo wixii inaad kala maquunisaan. Wuxuu yidhi aabaheen inuu aabaheen sabab u noqday inuu dhintona waanu ognahay. Marka wuxuu yidhi hal shay baan kugu bishaaraynaynaa kaliya, waxaad samaysaan buu yidhi warqadda oo daabaxaan hadda faafiya, ha la ogaada aabaheen inuu beri ahaa. Annaguna waxaan idin ballan qaadaynaa buu yidhi inaan ka tanaasulnay hantidii kala bar, hantidii aabahiin uu nagu qoray ee magdhowiga ku waday kala bar baan kaga tanaasulaynaa. Taa beddelkeeda waxaan rabnaa buu yidhi aabaheen mar kasta uu idinku soo dhaco magaciisa aad maqasheen inaad u ducaysaan, inaad Ilaahay u barisaan, inaanu walaala noqonno, inaan wada noolaanno, in wax walba halkaas inuga gudubno. Labadii aabbaba way dhinteen, sheekada halkaas inaan ku xidhno. Ninkii marka wuu qoslay, wuu farxay, carruurtii kale way farxeen. Qoladii Jarmalkay ka soo noqdeen. Jarmalkay markay ka soo noqdeen, ninkii caafimaad qaba iyo Fahadkii iyo Saacidkii baa yimi, carruurtii kale ayay kulmeen, hantidii baa la qaybsaday, warqadii dardaaranka ahayd baa la faafiyey.
In ninkii 50 sannadood ka hor la dilay inuu beri ahaa, odagan inuu dadka dilay lagu magacaabo Cabdilmuxsin. Caruurtii sidoo kale guryo qasriyaabay dhaxleen. Gabdhihii masaakiinta ay la dhashay ninkii Saacid ahaa, mid waliba guri qasriya degtay, lacag malaayiin dollar bay halka ka heleen, ganacsiyo waaweyn iyo mujtamacaad iyo waxbay furteen. Sidoo kale odaygii Cabdilmuxsin ahaa waxaa loo sameeyey, maadaama uu dembigii qartay, si Ilaahay ugu dambi dhaafo, meel dhan hay-adan oo qayriya oo samafala loo sameeyey. Odaygii kale sidoo kale waxyaabo badan ganacsi bay galeen, kuwii kalena ganacsiyo waaweyn bay furteen oo ganacsigii bay sii wateen. Odaygii ahaa Maxamed Cabdisabuur, Allahu naxariistay, caruurtiisii min aqni naas bay noqdeen, dadka ugu taajirsan Sacuudiga ka mid noqdeen. Sidoo kale qoladii kalena tujaar bay ahaayeen. Hadda mar kastoo iska hor yimaadaan way salaamaan baa layidhi, waa qaraabo dhow, si toos isku dhex galeen, wax walbana halkaasaa loogu gudbay. Waa dhibaatadii dulmigii 50 sannadood ka hor odaygaasi uu geystay. Odaygii ahaa Cabdulmuxsin dulmigii 50 sannadood ka hor geystay waa laga heshiiyey, asagana Ilaahay ha u dambi dhaafo maadaama uu dadaalayay oo 50 sannadood ka hor uu toobad keenay. Haddaba waxaa xusid mudan, dembi aad gashay muddo ka hor, haddii uu dhinto ka hor qofka dembigaa ka gashay, maxaad samayn kartaa? Hadda dadaal, cidna ha dulminin. Haddii qof aad hore dulmiga uga gashay, Allaha ka dhiga xamba ha noqotee. Dulmiga maaha qof inaad dishay keliya, gabadh inaad xumaysay keliya maaha, qof inaad xoolihiisa dhacday keliya maaha. Qof haddii aad xamatay xataa, maanta haddii uu nool yahay cafis ka dalbo. Qof waxaa arkaysaa qabiil dhan caayaya. War qabiilkan dhan haddaad caayaysid, dee mid dhintan uu ku jiraa, mid noolna uu ku jiraa, sideed berri cafis uga dalban kartaa? Hal qof haddaad dhibaato geysato, waxaa laga yaabaa soo nool inaad la kulantid, inkastoo asaga laftiisa uu dhiman karo. Laakiin qabiil dhan qofka caayay ama ku xadgudbay ama sumcaddooda wax ka sheegay, sidee buu berri cafis uga heli karaa? Yani waa wax ay kareen social media dad ku jira ma fikirayaan. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas la soo gaarnay, dhammaantiin isku duubana mahadsan. Aan u wada duceyno odagaas, Allah u naxariisto. Odaygii kale dulmiga lagu dilay, kii kale kasii horeeyey ahaa Abudastaan, waxay o dhan aan u duceyno. Haddaynu halkaas la soo gaarnay, adinkan soonka Allah idinka wada aqbalo, muuqaalka leegta badiya. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Janaalkan kusoo biro, subscribe ku jiita. Waad ku mahadsantihiin komantiyadiina quruxda badan ee dhiirigelinta ee wanaagsan. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa walaalkiinada leh bashbash iyo baraara iyo bilkhayr ku noolaada abadan abdiina, aqirana halkii la wada jeclaa, jannatu firdows naciim. Ilaahay hanugu kulmiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.